الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب الفقه المنهجي siiba waxaynu ku jirnay damaankii iyo kafaaladii. Waxay culimmadu yidhahen raximah ullahu tacaala: itnain, baraa'atu alkafiili bibaraa'ati alasiil. Waa ku bari noqoshada uu ku bari noqonayo qofkii kafiilka ee wax damiintay markuu bari noqdo kii asalka ahaa ee daynta lagu lahaa. Idaa abra'a, marka uu ka bari yeeluu ka saamaxo saaxibulxaqi, qofkii xaqa lahaa, almadiina, kii daynta lagu lahaa, alasiil ee asalka ahaa, min addayni markuu ka beri yeelo, beri addaaminu, kii daaminkaana wuxuu ka beri noqonayaa min almutaalabati bihi, dayntii ka doonideedii. Li'annahu maxaa yeelay tabacun lilasli lilasiili, kan asiilka daynta ku ah buu isagu tabac iyo dabagalo u yahay. Wa damaanuhu, damaankiisuna waa tawhiiqun lidayni, dayntaasumuu tawhiiq iyo kalsooni u yahay. Fa idaa saqada daynu, dayntii markay ku dhacdo bilibraa'i, saamaxaad iyo beriyeelid, faqad saqadat ilwahiiqatu, wahiiqadiiyo kalsoonidiina waa dhacday. Wa amaa idaa abra'a, hadduuse saamaxuu beri yeelo saaxibulxaqi alkafiila, kafiilkiibuu min damaanihi ka beri yeelay, ow min addayni waalmutaalabati bihi, dayntiiyo ka doonideediibuu ka beri yeelay, fa innahu laa tabra'u bidaalika, kaa ku beri noqon mayso dimmatu lmadiini alasiil, kii qaamaysnaayee asalkaha dumadiisii ku beri noqon mayso. Wa innamaa tabra'u, waxaa beri noqonaysa un dimmatu daamini waxda, kan daaminkaa dumadiisa unbaa beri noqonaysaa. Lianna ibraa alkafiili, kan kafiilka ee daaminkaa beriyeelkiisu isqaadun waa ridid liwahiiqati dayni, daynta wasiiqadeediiyo shaygii kalsoonida uu ahaayoo la riday, min hayri qabdin lahu, iyadoon dayntii gacanta lagu dhigin. Falaa yasqudu daynu, dayntii markaa ku dhici maayo biisqaadi alwathiiqati, wasiiqada dhicitaankeeda, ka tamsiiqi saki, waaba xaashidii lagu qoray oo la jarjaro, wa faskhi rahni, iyo rahantii oo la fasakho. Waxay leeyihiin culimmadu oo inoo wadeen axkaamu alkafaala bilmaal. Markaa hal qodob ayay inooga soo hadleen oo ahaa qofkii wax laga damiintay inuu kii damiinka ahaa iyo kii laga damiintaha labadaba weydiisan karuu ka dooni karo. Qodobka labaadna waxay kaga hadlayaan culimmadu haddii qofkii asiilka ahaayee madmuunu canhuga ama makfuulu canhuga ahaayee daynta lagu lahaa la beri yeeloo la saamaxo, kii kafiilkaana dee waa beri noqonayaa. Waxay markaa leeyihiin culimmadu haddii uu saamaxuu beri yeelo qofkii xaqa lahaa, wuxuu beri yeelay uu dayntii ka beri yeelay uu ka saamaxay almadiina alasiil, qofkii daynta lagu lahaa ee asalka ahaa ayuu dayntii ka beri yeelay. Wuxuu uhi dayntaa adiga waxba lagaagama raaca aad damiinatay. Qofkaa daaminkii wuxuu ka beri noqonayaa in dayntaa la weydiiyo. Waxaan leeyahay qofkii saaxibulxaqa baa qofkii daynta lagu lahaa dayntii ka beri yeelay oo wuxuu yidhi dayntiiba waan kaa saamaxay. Mar haddii kii asiilka ee daynta lagu lahaa dayntii laga saamaxay, beri addaaminu min almutaabalati bihi, kii daaminka ahaana wuxuu beri ka noqonayaa dayntii in laga doono. Leannahu isagu wuxuu tabac iyo dabagalo u ahaa kan asiilka ah ee daynta lagu leeyahay. Mar haddii isagii la saamaxay oo dayntii laga saamaxay, dee isaguna halkaasuu ka baxay. Ilay dayntaa la isku leeyahay mudamiinkaha. Mar haddii dayntii ninkii lagu lahaa laga saamaxay, isna beri buu damiinkii ka noqday. Midda labaad, damaankiisu dayntanunbuu tawhiiq iyo kalsooni u ahaa. Mar hadduu dayntii dhacday oo ibre iyo kabariyaraday ku dhacday, dee wasiiqadiisi iyo kalsoonidiisina meesha waa ka baxday. Taasi waa qodob.
Hadduuse qofkii xaqa lahaa qofkii kafiilka ahaa buu ka beri yeelay damaankii ama dayntiiyo ka doonidiisii. Qofkii wax damiintay oo warwarsan buu arkay, markaasuu uhi waar damiinkii waaban kaa jarayba oo waan kaa beri yeelay adiga damiinkii, amaba dayntaa iyo weydiinteeda adiga waan kaa beri yeelay. Waxay leeyihiin taa kuma beri noqonayso qofkii madiinka ahaa ee asiilka ee daynta lagu lahaa dumadiisii isaga ma beri noqonayso. Keliya waxa beri noqonaya un qofkan daaminkaa isaga wax damiintay dumadiisumaa beri noqonaysaa, li'annahu kan beriyeelkiisu waxay ka dhigan tahay wasiiqadii dayntan oo uu markaa riday iyadoonu dayntii gacanta ku dhigin. Markaa dayntii kuma dhacaynin wasiiqadii hadday meesha ka baxdo. Masalan warqad baa lagu kala qortay daynta, nootaayaa lagu kala qoray, nootaayadii buu jeexjeexayuu kidfayba. Nootaayadii hadduu kidfuu jeexjeexadee dayntii ku dhici maysa, halkeedu may ahaanaysaa. Rahan baa ayaa dayntan u taallay, rahantii ayaa la fasakhay oo lala kala noqday, ayana dayntu kumay dhacaynin. Kadaalik sidaasoo kale weeyaan qofkii daaminka ahaa hadduu fasaxu yidhahdo waan ku fasaxay ama waan kaa jaray damaanadii, kii dayntii sidii unbaa loogu leeyo looga sugayaa. Laakiin haddii qofkii daynta lagu lahaa la saamaxo, kii daaminkaana meesha uu ka baxay. Wayatacallaqu bi haadaa kaa waxaa la xidhiidhaya maa idaa damina daamina daaminun aakhara, hadduu kan wax damaananaya mid kale sii damiinto, wa huwa damaanun saxiixun weeyaane, lianna dayna almadmuuna daynta la damaanaya laazimun wa haabitun fii dimmatihi, dimadiisa ayuu ku sugan yahay. Fasaxa waa ansaxay markaa damaanuhu, wa calayhi markaa waxaa korkiisa, wa calayhi kaa haddaan ku soconno yuctabaru daynu waxaa loo ictibaaranaya dayntii haabitan mid ku sugan fii dimamin halaadatin dumooyin saddexa, alasiili kii asiilkee daynta lagu lahaa, wa daamin alawal daaminka hore, wa daamin athaaniyi iyo daaminkan labaad. Wa lisaaxibi alxaqina waxaa u sugnaaday an yutaaliba inuu ka dalbo ayahum kooda shaa uu doono. Fa idaa abra'a alasiila hadduu beri yeelo kii asalkaa, beriyat dimamu ljamiici dhammaan dumadoodu way bari noqon. Waidaa abra'a daamin alawal kii hore hadduu beri yeelo daaminkii, beriya dimatu daamin athaani aydan maca, daaminka labaadda dumadiisu beri bay noqon. Walam tabra' ma beri noqonayso dimatu lasiili kii asiilkaa dumadiisu ma beri noqonayso. Waidaa abra'a daaminu haaniya ka labaad markuu beri yeelana beri'a waxdahu keligii ayuu beri noqon. Walam tabra' dimatu daamin alawal ka hore daaminka hore dumadiisu ma beri noqonayso, walaa dimatu lasiili kan asiilkaana dumadiisu ma beri noqonayso. Waxay leeyihiin arrintaa waxa la xidhiidha oo ayana sidaasoo kale ah haddii qofkii daaminka ahaa mid labaad sii damiinto. Laba qof baa dayn kala qaatay, markay dayn kala qaateen baa qofkii daynta qaatay qof baa damiintay, kiina mid kalaa sii damiinto yidhi anna kaa damiinkaa baan damiin ka sii ahay buuhi. Horta waa damaan saxiixahoo, li'annahu dayntan la damaano qaadaya waa dayn laasima oo haabito oo fii dimati ku sugan. Mar hadduu qofkani damaanad qaaday, dayn laasima baa dumadiisa fuushay oo saaran, markaa inuu mid labaad ka sii damaanad qaada way ansaxaysaa. Haddaba sidaa haddaynu ku soconno, waxay leeyihiin daynta ninkaasi leeyahay saddex dumadood ama saddex qof dushood bay saarantahay iyo dumadood. Midi waa al asiil, waa kii daynta qaatay, asiil baa la yidhaha, ama almadmuunu canhu baa la yidhaha, ama almakfuulu canhu, kii daynta qaatay. Wa daamin alawal iyo kii horee damaantay, wa daamin athaani iyo kii labaadee ka sii damiintay. Saddexdaasaa dayntiisii ay dumadooda saaran tahay. Qofkan xaqa leh ee madmuunu lahu ama makfuulu lahu la yidhaha, loo kafaale ama loo damiinte, wuxuu xaqu leeyahay saddexda kii uu doonaba inuu ka dalbo. Hadba kuusiraa waxbaad ka helaysaa, kii markii hore daynta lagu lahaa, kii daaminkii koowaad, kii labaad, saddexdaba u weydiisan, kii uu ka helaba uu ka qaadan. Haddaba hadduu beri yeelo saaxibulxaqi al asiila, hadduu beri yeelo kii daynta lagu lahaayee qaatay buu ihi dayntii waan kaa saamaxay, beriyat dimamu ljamiic, saddexdaba dumadoodii beri bay noqonaysaayoo dee kii daynta lagu lahaa waa kan uu ka saamaxay, Labadan kalena deyntanunbay damiin ka ahaayeen. Mar hadday deyntii meesha ka baxday, labadanna meesha waa ka baxeen. Hadduuse beri yeelo addaamin alawal, daaminkii hore ayuu beri yeelay oo wuxuu idhi damaanaddii adiga waan kaa jaray oo waan kaa saamaxay. Kan labaadna, daaminkii labaadna isna beri buu noqonayaa, isaguu raacayaa, li'annahu isagu kanuu sii damiintay. Kii uu damiintay mar haddii la saamaxay, isna meesha wuu ka baxay. Laakiin walam tabra dimmatu alasiil, kii asiilkaa deynta lagu lahaa isagu beri ma noqonayo, leanno dadkii damiintay unbaa la fasaxay mooyaane, isaga dee halkiisii bay u taallaa iyo deyntii ka doonideedii. Hadduu qofkii saaxibulxaqa ahaa beri yeelo addaamin athaani, daaminkii labaad ee ka daaminka awalkaa sii damiintay buu beri yeelay waxdow kelidii. Daaminka labaadun beri yeelay beri'a waxda, walam tabra dimatu daamin alawal. Kii labaad buu yidhi war waxba ha damiinanine, iska daa, waan kaa saamaxay damaanaddii. Isagu unbaa beri noqonaya, daaminkii horena ma beri noqonayo. Walaa dimatu lasiili, kii asiilkaa dumadiisuna beri noqon mayso. Talaata, mutaalabatu alkafiili alasiila bitakhliisihi, waa doonidda uu kii kafiilka ahaa ka doonayo kii asiilka ee deynta lagu lahaa inuu fakiyo. Idaa taalaba daa'inu, kii deynta lagu lahaa, saaxibulxaqi ee xaqa lahaa, alkafiila bidayni, kafiilkii markuu deynta ka doono, fahal lilkafiili, kii kafiilkaa ma u sugnaatay an yutaaliba alasiila almakfuula, ka asiilkee la kafaalo qaatay, biadaa'i dayni, deynta gudideeda inuu ka dalbo, liyukhallisahu, si uga saaro, min almutaalabati bihi, deyntan laga doonayo? Yundaru, waa la eegi. Fain kaana damaanu, hadduu damaanku yahay biidni alasiili almadmuuni canhu, kan asiilkee la damaano qaaday idankiisa, kaana lilkafiili waxau sugnay alxaqu fii an yutaalibahu, inuu dalbo, bitakhliisi, inuu ka saaro, min almutaalabati biadaa'i deyn, dooniddan laga doonayay deynta gudideedii, liannahu laazimathu, waxay ugu laasimtay almutaalabatu, doonidda iyo waladaa'u canhu, gudidda laga gudaya, biidnihi wa amrihi, fakaana lahu xaqu mutaalabatihi, waxa u sugnaaday xaqa inuu ka dalbo, bitabri'ati dimatihi, dimadiisa inuu beri yeelo. Wain kaana damaanu bigayri idni lasiili hadduu yahay, lam yakun lidaamini lkafiili, uma sugnaanin xaqu mutaalabati bidalika inuu ka dalbo, liannahu lam yaltazim, isma laaziminin, maa gurima, maa yuqaramu, waxaa la magdhowsiinayo, bihi isaga, biidnihi, isaga iskuma laaziminin. Ama maa harima, maa yuqarimu, maa yaqramu, waxa uu magdhabi, maa qarama haddii ra'da la shado, ay maa yuqaramu, waxaa la magdhowsiinaya, magdhowsiga laga doonaya, bihi isaga biidnihi kuma laazimin. Ama maa harima, maa yaqramu, kuma magdhabayo, bihi isaga biidnihi. Lam yaltazim maa harima, maa yaqramu, wuxuu magdhabayo, bihi isaga, ama maa qurrima, waxaa la magdhowsiiyey, bihi isaga biidnihi kuma dalbin. Falaa yalzamu, ku waajibaysa, tabri'atuhu wa takhliisu minhu, beriyeelidiisa iyo ka fakintiisu. Haadaakaasi waa idaa taalaba saaxibu alxaqi alkafiila bidayni, markuu ka dalbo weeye. Fa ama idaa lam yutaalibuu bihi, haddaanu ka dalbin, falasaxu annahu laysa lahu mutaalabatu alasiili, uma sugnaani, bitakhliisihi, inuu ka fakiyo, min iltisaamihi, islaasimintiisa, taalama annahu lam yutaalab bihi, maadaama oon laga dalbin. Halkan waxay culimmadu inooga hadlayaan qofkii kafiilka ahaa ama damiinka ahaa inuu ka dalbayo kii asiilka ahaa ee daynta lagu lahaa inuu fakiyo, oo yidhahdo warniyow dayntan kaa damiintay dee iska bixi, annagana yaana la qabsanine, dee dayntaanu kaa damiinana iska bixi. Mutaalabatu alkafiili alasiila bitakhliisihi waa sidaa. Haddaba waxay leeyihiin markuu kii daynta lahaa, idaa taalaba daa'inu, kii daynta lahaa, saaxibu alxaq ee xaqa lahaa, markuu ka dalbo qofkii kafiilkaa bidayni, udhada war dayntii aad kafiilatay ama damaanatay keen, ma u sugnaatay kii kafiilkaana kii asiilkaee daynta lagu lahaayee la kafaashay inuu yidhahdo war daynta bixi oo niyow naga fakiyo naga saar dayntan, dee hadhiya habeen naloo dul taagayana waxba u cunin, ilayn adun baanu ku damiinanee mutaalabadeedan iyo doonitaankeeda naga faki oo naga saar, xaq ma u leeyihi? Waxay leedahay yundar, waa la eegayaa bayna culimmadu. Hadduu marka hore ku damiintay Kan asiilka ah ee la damaano qaadaya idankiisa, marka horeba isagaa yidhi warniyow iga damiino ninkanaan dayn ka qaatee. Kan kafiilkii markaa wuxuu xaq u yeelanaya inuu yidhaahdo warniyow nafakiyo dayntii aadi tiri iga damiino waa lay haystaaye, dee dayntan bixidanna leeyahay si aanu uga fakanno oonu uga badbaadno dayntii naga bixi. Wuxuu uga codsanayaa li'annahu dooniddan iyo gudiddaniba uu ka gudayaaba idankiisa iyo amarkiisay ku timi. Markaa xaq wuxuu u yeelanaya inuu yidhaahdo warniyow dumadayda beriyeel ila adaana geliyo dadka ismaanaan aqoone adaa yidhi kafiiliya damiine dee naga bixiyo dumadayda beriyeel. Wain kaana damaanu bikayri idni alasiil. Marka horeba ninkan asiilka ah ee daynta qaatay ninkani damiino buu odhanin, kanunbaa faduuliganunbaa yidhi anaa damiinka ah. Lam yakun lidaalibi lkafiili xaqu mutaalabati bidalik, xaquma le markaa inuu yidhahdo warniya waataan ku damiintay daynta iska bixi, dee iska bixi inuu yidhahdo adaa soo galay anumay damiinaan ku odhi ninkan waan isla warwareegi oo isla meeraysan layno annaga isnaqaanee, sow adigu maad soo gelin oo daminka iskamaad soo dhiganin, dee iska bixi, iska sii lacagtiisa. Liannahu lam yaltazim maa harima ama maa gurdima, waxa la magdhowsiinayo bihi isaga biidnihi, lam yaltazim maa gurima bihi biidnihi, waxa la magdhowsiiyey ee laga magdhabanayo dee idankiisa uguma laasimo, isagu muu odhan aniga iga damiino. Markaa ku waajibi mayso tabri'atu wa takhliisu minhu, inuu beri yeeluu safarkiyaa ku waajibi mayso. Goorta weliba uu odhan kara waar inaga bixi, waxa weeye marka uu kii xaqa lahaa ninkan kafiilkaa qabsaduu yidhaahdo waar dayntaa damiinatay keen, haddaanu se dalbinba ninkii daynta lahaa maba odhaninba dayntaydii isii. Marka xaquma le inuu yidhaahdo waar ninkii wuu soo socdaa, war ninkii yaanu ina qabsanin, waar lacagtiisii inaga siiyo odhan. Marka la qabsado ayuunbuu xaq u yeelanaya inuu yidhaahdo war dee wixii aanu kaa damiinanay inaga bixi oo annagana arrintan naga saar. Laakiin iyadoon cidiba weydiinin iska soo horran maayo markaa isagu. Falasaxu annahu laysa lahu mutaalabatu lasiili bitakhliisi min iltisaami taalaba annahu lam yutaalab bidalik intaan weli laga dalbin. Arbaca, xuluulu dayni almu'ajali bilmowt, dayntii muddada lahayd oo wakhtigeedii uu ku soo horo marayuu ku gaadhaya dhimashada. Idaa maata alkafiilu aw ilmakfuulu canhu markuu dhinto, xalla daynu lmu'ajalu fii xaqihi, wakhtigiisii waa gaadhaya. Wa baqiya alajalu muddadiina fii xaqi fi arafi haani baaqi bay ahaanaysaa, lianna almowta mubtilun wuxuu burinaya lilajali. Waqad wujida fii xaqi axadihimaa geeridii la helay, walam yuujad lama helin fii xaqi alaakhari ka kale xaqiisa. Waalajalu muddaduna manfacatun lahu, waa manfaco u sugnaatay, falaa yabtulu fii xaqihi ma burayo. Fain kaana almutawafaa huwa alasiil, hadduu yahay kan la oobsaday kii asalka deynta lagu lahaa, falidaamini lkafiili waxa u sugnaaday an yutaaliba saaxiba dayn inuu ka dalbo biakhdi dayni min tarikatihi inuu ka qaato qabla an yaktasibaha alwaratha intaanay dhexaltooyadu qaybsanin, ow ibraa'i min alkafaala ama inuu ka beri yeelo, lianna tarika qad tadhab inay tagtaa la arkaa ilaa xiini alajal ilaa muddada oo fa yaqraba huwa isagu magdhabo markaa. Wain kaana almayitu waalkafiil, hadduu ka dhintay kafiilkii yahayna, wa akhada saaxibu daynahu min tarikati uu ka qaato, falaysa liwarahatihi alrujuucu ma sugnaanay cala almakfuuli canhu qabla xuluuli ajali dayni, intaan ajashii muddada daynta aan la gaadhin, lianna alajala baaqin fii xaqihi, ajashii baaqi bay xaqiisa ku tahay. Waxay leeyihiin haddii dayn muddo leh oo masalan sannad leh ama 6 bilood leh ayuu qof qaatay, qof kalena waa damiintay. Waxay leeyihiin haddii uu midkood, hadday labadoodiiba hortu dhintaan, wakhtigii waa buray oo dayntii sanadkii la qabtay ama 6dii bilood la qabtay meesha wuu ka baxayaayo dayntii waa xaalowday, wakhtigeedii haddaa la rabaa. Haddii labada qofuu midkood dhintana ayana waa saas leegoo kaa dhintay isaga xaqiisa way xaaloobaysaayoo muddadii hadday gaadhaysaa. Haddaba waxay culimmadu leeyihiin hadduu idaa maata alkafiilu aw ilmakfuulu canhu, waxaa dhintay kii kafiilka ahaa ama kii la kafaashay baa dhintay, xalla daynu lmu'ajar fii xaqihi, Dayntii mu'ajalkee 6da bilood ama sanadka ahayd waa xaaloobaysaa, wakhtigeeda hadduu gaadhayaa. Wa baqiya alajalu fii xaqi tarafi haani, laakiin darafka labaadeen dhimanin isaga ajashii iyo muddadii halkeedii bay u taallaa. Maxaa yeelay geeridu ajashay burinaysaa iyo muddadaa la qabsaday. Mar hadday ajashii geeridu burinayso, dee geeridaa muddada burinaysaa midkoodunbaa laga helay, kii kale lagama helin. Ajashan iyo muddadan la qabsadayna dee manfaca ayay haydoo xaqiisii uu markaa muddadaa u lahaa buri mayso. Haddaba wuu inoo kala qaado, wuxuu yidhi hadduu ka dhintay huwa al asiil yahay, kii daynta lagu lahaa, dayntii sanadka la qabsaday ama 6da bilood la qabsaday, markay bili ka soo wareegtay ayuu kii daynta lahaa ayuu dhintay. Isaga xaggiisa marka la eego dayntii wakhtigeedii waa gaadhay, sanadkiina waa dhammaaday, 6dii biloodna waa dhammaadeen. Marka maxaa imanaya? Kii daaminka ahaa ee kafiishay wuxuu xaq u leeyahay inuu ninkii daynta lahaa u yeedhu yidhaahdo, waar kaalay oo ninkii aad daynta ku lahaydee anna aan damiinka kaagaha u dhintaye dayntii tarikada ka qaada intaan la kala qaybsanin. Waar iminkay dhowdahaye, imika waxaad tidhahdaa ninkii dayn baan ku lahaye dayntaydii tarikiisa layga siiyo intaan dhaxaltooyaduba qaybsanin. Haddaanad sidaa yeelayn ood ka xishoonaysana dee aniga i beri yeel haddaba, ila ninkii waa kaloo ugu dhinto, anigu habdhow waxba kaaga soo heli maaye, anna ka heli maaye. Ama imika kaalay oo qabso oo dee waxaa dhinaca qabso, iminkay hantidiisi joogtaa intaan la qaybsan. Dee haddaanad sidaa yeelayna aniga iga jar, markaa damaanaddii iga jar. Taasi waa mid oo taasuu xaqu leeyahay, oo wuxuu leeyahay dee waxaa dhici karta tarikadaniba in lagu kala tago muddadaa sanadka ama 6daa biloodba ay gaadhi weydo, dabeete magdhowgeedii dee anuu i haystaa, si aan markaa ana u badbaado adna waxaagii aad u hesho, kaana iminka qabso. Dee waxaad tidhaa ninka hadduu dhintay waxa iga siiya. Hadduu kan dhintay kafiilkii yahay, kii daynta lagu lahaa waa joogaa, isagaa sanad buu qabsaday ama 6 bilood buu qabsaday, laakiin waxaa dhintay kii kafiilka ahaa. Ogobay isaguna 6daa bilood ama sanadkaasuu kafiil kaga ahaa ama damiin kaga ahaa. Waxay leeyihiin wuxuu xaq u yeelanayaa qofkii daynta lahaa inuu dayntiisii tarikada kan ka qaato, uu yidhaahdo arri xoolahaas intaa leeg buu iga damiintay, aniga xoolihii uga damiintay dhexaltooyo isiiya. Markuu haddaba ka qaatay qoladani siiyaan, ogobay waxay siiyeen ayaguna waxay ka doonanayaan dee ninkii daynta lagu lahaa ayay ka doonanayaan, oo waxay leeyihiin dayntii uu kaa damiintay dhaxal ninkii aanu dhexlaynay, walaalkayo ama aabbahayo ama adeerkayo, dayntii uu kaa damiintay waanu bixinay markii uu dhintay oo waana la qabsaday, dee keen daynta adaa lagugu lahaay, haddaba dayntaydina si aanu kaa bixinay. Laakiin waxay leeyahayn culimmadu falaysa liwarahati arjuuc cala almakfuuli canhu qabla xuluuli ajali dayn. Laakiin markuu sanadku dhammaado ama 6dii bilood ay dhammaato markaasunbay qabsan karayaan. Maxaa yeelay lianna alajala baaqin fii xaqihi, ajashii isaga way u taagantahay mar hadduu nool yahay, muddadii uu qabsadee sanadka ama 6da bilood way u joogtaa. Laakiin kani mar hadduu dhintay isaga dee muddadii way ka burtay baynu nidhi. Khamsa, rujuucu alkafiili cala almakfuuli bima addaa canhu. Halkana waxay culammadu kaga hadlayaan qofkii kafiilka ahaa inuu ugu noqonayo kii uu kafiishay wuxuu ka bixiyey. Marka uu wixii bixiyo wuxuu ugu noqonayaa kii uu kafiishay. Rujuucu lkafiili, kii kafiilkahaa inuu ugu noqonayo cala almakfuuli kii uu kafiishay bimaa addaa canhu wuxuu ka bixiyey. Idaa addaa markuu bixiyo almakfuul, idaa adda almakfuula canhu addayna, markuu kii makfuulu canhugaa dayntii ka bixiyo, bari'a dimmatuhu minhu, dimadiisu way ka beri noqonaysaa. Kamaa tabra'u dimatu lkafiili, kafiilka dimadiisu ay u beri noqonayso, lianna dimatahu shuqilat, waa la mashquuliyey, wahiiqatan xaalay tahay bixaqi saaxibi dayn ayaa lagu mashquuliyey. Faintahat ilwahiiqatu waxay ku joogsatay biqabdi alxaqi, xaqa gacan ku dhigiddiisii. Wakadalika tabra'u dimatu maa way beri noqonaysaa min xaqi almakfuuli lahu saaxibi aldayni idaa qadaahu lkafiilu, kafiilku marka uu gudo, lianna saaxibulxaqi istawfaahu min alwahiiqa, Ayuu ka oobsaa, wahuwa alkafiilu, fabari'a dimatu man calayhi alxaqu, waa beri noqonaysaa, wahuwa alasiil, wa tabra'u dimatu lkafiili, waa beri noqonaysaa tabacan lahu kamaa calimta, si aad markaa soo ogaatay. Waxay leeyihiin culimmadu, idaa addaa, qofkii kafiilkaa markuu gudo almakfuula canhu addayna, qofkii kafiilkahabaa kii makfuulu canhuga ahaayuu ka kafiishay ayaa dayntii ka guday, dayntiibuu ka guday. Beri'a dimatu minhu, dimadiisii beri ayay ka noqonaysaa. Horta kaa la kafiishay dumadiisu dayntii beri bay ka noqon, kan kafiilkaa dumadiisuna beri bay noqon, le'annahu isaga dumadiisu waxaa mashquuliyey uun wasiiqadan unbaa lagu mashquuliyey. Qofka saaxiibudaynka xaqiisa wasiiqada looga dhigay ayuunbaa isaga dumadiisa lagu mashquuliye. Mar haddii uu dayntii bixiyey oo kii asiilkaa uu beri noqday makfuul canhuga, dee isagina waa beri noqday. Markaa faintahat alwasiiqa biqabdi alxaqi, wasiiqadii waxay ku dhammaatay xaqii oo gacanta lagu dhigay. Kadalik waxay leeyihiin waxaa leeyahay idaa adda almakfuulu canhu, kii makfuulu canhuga ahaa, yacni sanaa kaga daahirsan, idaa adda almakfuulu canhu, kii la kafiishay marka uu gudo addayna, dayntii buu guday, kii la kafiishay lafdiisaa dayntii guday, sianay kaga daahirsantay. Idaa adda almakfuulu canhu, kii la kafiishay markuu addayna guda, beri'a dimatuhu minhu, dimadiisi isaga beri bay noqotay. Qofkii la kafiishay ayaa dayntii bixiyey, dimadiisi beri bay noqotay. Kamaa tabraw dimatu lkafiil, kafiilka dumadiisina beri bay noqotay. Dee waa sidii la doonayey ee kafaaradu ahayd. Mar hadduu qofkii la kafiishay dayntii iska bixiyo, kii kafiilkaa beri dimadiisi beri bay noqotay, kii kafiilkaana way noqotay. Maxaa yeelay dimadiisu waxaa loo mashquuliyey bay leeyihin wasiiqatan bixaqi saaxibi dayn, faintahat alwasiiqa biqabdi alxaq. Wakadalika tabraw dimatu maa baynan, dumadoodii beri bay noqonaysaa min xaqi lmakfuuli lahu, kii makfuulu lahuga loo kafaalo qaaday saaxibi dayni, idaa qadaahu lkafiil, markuu kii kafiilkaa gudo. Eeg, markaa hore kii makfuulu canuga daynta lagu lahaa baa bixiyey, labadoodiiba beri bay noqdeen markaa. Kadalik dumadoodu waxay beri ka noqonaysaa labadoodaba xaqii makfuulu lahuga kii loo kafaalanayey marka uu gudo, idaa qadaahu lkafiil, kafiilku markuu gudo. Qofkii kafiilka ahaabaa daynta ninkii lahaa siiyey, labadoodiiba kii asiilkaa iyo kii kafiilka ahaaba dumadoodii waxay ka bari noqotay kii makfuululahuga ahaa ee daynta lahaa. Mar haddii isaga kii kafiilkaa dayntii uu siiyey, dee kii asiilka ahaana waxba dambe u dabageli maayo, kan kafiilkiina waa kan bixiyey oo labadooduba dumadoodii waxay ka bari noqotay makfuululahugii. Maxaa yeelay lianna saaxiba alxaqi qad istawfaahu min alwasiiqa, qofkii xaqa lahaaba wasiiqadii wahuwa alkafiilu ka oofsaday. Fa bari'at dimatu man calayhi alxaqu, ciddii xaqa lagu lahaa dumadiisi way bari noqoto, wahuwa alasiil. Wa tabra'u dimatu lkafiili, kii kafiilkaa dumadiisina beri bay noqonaysaa tabacan lahu, iyadoo iyada markaa ay raacsantahay, kamaa calimta, sidaad soo ogaatay. Wa fii haadihi alxaala, haddaba xaaladdan, hal yarjicu alkafiilu cala alasiili bimaa addaahu canhu am laa? Haddaba kan kafiilka ahee daynta bixiyey, dayntanuu bixiyey miyuu ugu noqonayaa kii asalkaa daynta lagu lahaa waxaanuu ka bixiyey miyuu ugu noqonayaa? Waxay leeyihiin culimmadu arrintaa waa la eegayaa oo dhowr qaybood ayay u qaybsamaysaa. Deriskuna qaybsano halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.